Mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay axkaamta marka waxa weeyaan ciidda. Axkaamta ciidda ee la jideeyey waxaa ka mid ah marka ay sidaa cadceeddu u dhacdo maalinta ugu dambaysa Ramadaan, lana hubiyo in markaa ay ku waajibayso qofkii marka waxa weeyaan saa'imka ahaa zakaatulfidrida. Waxaa iyaduna marka waxa weeyaan soo raacaysa waxa weeyaan takbiirtii mudlaqa ahayd oo xilligaa muqayadka ahayd oo xilligaa bilaabmaysa. Waxaa markaa waxa weeyaan ay soconaysaa ilaa iyo salaada ciidda inta musallaha laga tukanayo ayay soconaysaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana ka mid uu noo jideeyey in si ay uga duwanaato maalmihii kale Ramadaan ee qofku uu soomanaa, isla subaxa ciidda ee ciidulfidriduu sii baxayo qofku uu markaa ku afuro waxoogaa timira ah, weliba inay tira witriya oo kala dhiman ay noqoto. Waxaa kale oo ka mid ah axkaamta markaa waxa weeyaan la jideeyey ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey in qofku uu markaa guriga ka baxo oo marka uu musallaha u baxayo ciidda, dabadeedna uu maro waddo, hadhow marka uu soo noqonayana waddadii uu khilaafo, si ay markaa qofka ugu badato waxa weeyaan goobaha u markhaati kacaya waxa weeyaan maalinta dambe qiyaame, taasi oo ah sunnadii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qofku inuu raadadkiisa ku badiyo goobaha khayrka iyo u socodkooda. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha markaa muhimka ah ee markaa waxa weeyaan iyaguna laga digtoonaanayo mukhaalafaadka had iyo jeer dhaca maalinta markaa waxa weeyaan ciidda ah oo markaa tiro badan, haddii ay tahay markaa khamaarkii oo lala soo banbaxo, haddii ay tahay maxaanku idhaahdaa ubadkii yaryaraa oo waxa weeyaan waxa weeye xaqal iid doonta la yidhaahdo, dabeedna ilmihii yaraa methalkiisa iyo tusaalihiisu u ekaado sidii markaa qof markaa dawarsanaya oo laakiin dhar jadiida xidhan. Taasina waxay keenaysaa inuu markaa culaysiiyo dadkii qaraabada ahaa iyo riximkii, inuu markaa culaysiiyo oo waxyaale aanay markaa awoodayn la yidhaha ilmihii xaqal iid ha soo ururiyo. Taasi markaa ay keento yacni waxa weeyaan ilmihii oo markaa su-aashii la barayo. Su-aashuna sideedaba waa albaab xidhan weeye, suu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ciddii markaa isku furtana waa uu ku furmayaa, oo waxay noqonaysaa inaan markaa waxa weeyaan xaajaadkiisa iyo baahihiisu aan markaa oodmin. Markaa taxadirka iyo digtoonida qofka muslimkaa uu markaa waxa weeyaan digtoonaanayo waa mid markaa muhima. Farxadda lafteedu markaa ciiddu waxay leedahay xad gooni ah. Haddii qofku markaa waxa weeyaan farxaddiisa uu ka dhigo waxa weeyaan farxad siidaysa, waxaa hubaal ah marka dambe inay markaa waxa weeyaan noqonayso tii Ilaahay Qur-aanka uu kaga digay, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, ee badarka iyo kibirka iyo xadgudubka uu weheliyey oo qofku muxaramaadkii uu markaa bannaysto. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka sharciga ah in markaa safaro markaa xaaraama ay u baxaan had iyo jeer dhallinyartu meelo durdurugsan, khaasatan hablihii iyo wiilashii, dabeedna ay halkaa markaa raqsi iyo maaragtay sawir iyo maxaanku dhaha cawradii oo la muujinayo intuba ka dhacaan, bale macaasi iyo kabaa'ir waaweyn ay markaa sameeyaan. Arrimahaasi oo ay markaa ka dhalanayso marka dambe waxa weeyaan shilal khatar badan oo dad ay markaa ku baxaan, ay ku geeriyoodaan. Marka waxa weeyaan mukhaalafaadkaasina waa inuu qofka muslimkii ka digtoonaado oo iska ilaaliyo, waxa weeyaan aad iyo aadna looga dheeraado. Waxyaalo tiro badan baa maalmaha ciidda dhaca oo markaa khamaarku uu ka mid yahay inuu markaa soo carrabawnay. Marka waa in markaa waxa weeyaan intaba aad iyo aad looga digtoonaado. Sufuurka iyo markaa qaawanaanta iyo xijaab la-aanta ayaa iyaduna ka mid a arrimaha mukhaalafaadka iyo macaasida dhacda had iyo jeer maalmaha markaa ciidda ah. Markaa digtooni baa laynoo baahan yahay. Waxa weeyaan xuduudda sharcigana waa in markaa faraxeen uu noqdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida khayrku ku jiro Allah ina waafajiyo.